Waxaan aaminsanahay in dhulka Soomaaliyeed la sixray, calaamadihii sixirka oo dhanna waa laga helay markii aan baaritaan badan aan ku sameeyey.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Xasan Cali Abkow oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada ku takhasustay cilaajinta. Sheekha wuxuu muddo badan ku jiray daaweynta dadka xanuunada sixirka isha iyo jinka hayo. Sheekh Xasan waxa uu aaminsan yahay in dalka Soomaaliyeed uu sixran yahay, muddana sixirka uu dhex yaallo. Waxa uu intaa ku daray sheekha in dalkani uu haysto sixir kaasoo dowladnimadiisii iyo nidaamkii heshiiska ummadda hortaagan. Waxa uu hadalkiisa raaciyey in Soomaaliya lagu dayay nidaamyo kala duwan, dowlado kala duwan ay Turkiga ka mid tahay inay isku dayday in dalkan iyo dadkiisaba ay heshiisiyaan. Kulamo iyo shirar kala duwan dunida daafaheeda lagu qabtay oo ay ka mid tahay Masar, Etoobiya, Kenya iyo Jibuuti, intaba weli Soomaaliya inay ka jirto isfaham darro, taasaan la aqoon sababtii ujeedada. Waa kanaa Sheekh Xasan oo sharxaya sababta uu aaminsan yahay inay Soomaaliya sixran tahay.
Soomaaliya waxaa loo adeegsaday sixir la yidhaahdo sixru tafriiq. Sixirku noocyadiisu wuu badan yahay, laakiin sixru tafriiq waxaa laga wadaa dadka in laysku diro oo la kala geeyo. Si walba oo dadkaa la iskugu dayo in la heshiisiiyo, ma heshiinayaan. Maxaa yeelay sixirkani waa sixir dadka aysan heshiinaynin marnaba. Marka haddaa u fiirsatid dalka Soomaaliyeed, waxaa arkaysaa madaxdii oo lasoo doortay oo maalmo kadibba isku bilaabaya dagaal isku bilaabaya. Marka calaamadahaasi waa calaamada ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ay og yihiin. Calaamadaha labaad waxaa weeyaan, waxaa mar walba arkaysaa dadkii oo meediyaha taagan oo dhib iyo waxa iska sheegaya, oo maanta oo dhan iyagii maaragta ishaysta, oo maanta dhan la heshiisiinayo. Xataa calaamada kale, calaamadaha nuuca kale aan rabo inaan idiin sheego waxay tahay, dadkan dalkoodii kuma heshii karaan. Waxay u baahan yihiin in banaanka ay ku heshiiyaan ama dad kale ay heshiisiyaan. Waxaa kaloo arkaysaa in dadkoodii ama inay iyagu heshiiyaan ama banaanka ku ma ogola. Waxay rabaan mar walba in dad kaleeto ay markaasi ay soo galaan. Haddii lasoo dhex galana haddana ma heshiinayaan. Marka calaamadahaas oo dhan waa calaamadaha loogu tala marka lagu garto sixirka inuu yahay sixir oo run ah oo jira. Marka yaa sixray dadka Soomaaliyeed? Yaa sixray? Dabcan waxaad arkaysaa dalalka dan walba kalah dalka Soomaaliyeed, danaha kale ee doonaya in ma aragtay danahooda ay markaasi ay la wareegaan, ama maaragtay baddii ay rabaan inay la wareegaan, ama markaa malaagii rabaan inay la wareegaan, ama dan walba oo laga leeyahay dalka, ama shidaalka ha noqoto, dal walbo dan kale wuxuu u adeegsanayaa sixir walba uu markaasi uu kula wareegi karo. Marka hal sixir oo keliya dalka Soomaaliya looma adeegsanay, maaragtay sixir aada u badan oo meelo badan ka imaanaya ayaa dalka loo adeegsaday. Ilahayna waxaan ka baryaynaa in dalka uu dhibaatada uu ka saaro biidn illah.
Sheekh Xasan Cali Abkow intaasoo keliya mahan waxa uu aaminsan yahay. Sidoo kale waxa uu aaminsan yahay dalkani inuu u baahan yahay in culimada iyo akhyaarta dalka intay isku yimaadaan sidii hore si ku duwan loo eega xaaladda dalka. Waxa uu leeyahay haddii Soomaaliya la isku dayay in marka hore la isku keena dib u heshiisiin iyo wadahadal qabaa'ilada iyo beelaha Soomaaliyeed la heshiisiyo, waxa uu leeyahay hadda waxay u baahan tahay in Qur'aan caama la saaro oo dalka, deegaan, gobol, tuulo, magaalo iyo meel walboo dalka ka mid a in dadku ay Qur'aanka akhristaan. Waxa uu leeyahay sheekhu, Qur'aanku waa daawo, dadkuu daawo u yahay, dalkuu daawo u yahay, ummadda dhan buu anfacayaa buu leeyahay. Waxa uu sheikha aaminsan yahay in madaxdii hore iyo dowladihii hore qaar ka mid ah ay saaxiriin lahaan jireen oo ay sixirka isticmaali jireen. Waa kanaa Sheekh Xasan oo tusaale usoo qaadanaya Fircawn iyo sidii uu adduunka ku xukumi jiray.
Waxaad ogtihiin oo diinteena ku qoran in sixirku uu yahay wax jiro oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xataa la sixray. Waxaa kaloo ogtihiin oo dhammaantiin aada la wada socotaan, dadka Soomaaliyeed waa dad ahludiin ah. Nabi Muuse calayhi salaam markii loo diray Fircoon, wixii dhex maray sixirkaasi waxa weeyaan wax weligiisba soo jira buu ahaa. Qisadu qiso dheer bay ahayd, laakiin waxaad xasuusan kartaan in ma aragtay Nabi Muuse calayhi salaam markii Fircoon loo diray in markaasi ay ku tilmaameen in waxa Nabi Muuse calayhi salaam markaa loo soo dhiibay ama wixii uu markaasi u watay inay sixir yihiin ayuu aaminsanaa Fircoon. Taa waxaa ka garan kartaan In markaa u yaqaanay ama ay yaqaaneen dadka madaxdu sixirka ay aada u yaqaaneen. Balse Nabi Muuse calayhi salaam wixii loo soo dhiibay xaq buu ahaa. Waadna wada ogtihiin in markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa noogu sheegay. Alle subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa dalka Soomaaliyeed inuu sixirkaas heesto uu ka saaro biidn Illah. Dalka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in culummadu ay wada fadhiistaan, culummada waqti la siiyo, Qur-aanka ay akhriyaan oo maasha Allah. Soomaaliya waxay caan ku tahay subac ay caan ku tahay la yaqaanaa, laakiin kan subac uu ka wen yahay. Waa in Qur-aan dalka Soomaaliyeed loo niyeysto. Dadka madaxda ahna waa in Qur-aan lagu akriyo, ayagaa Qur-aan u baahan. Dadka madaxda ah waxay u baahan yihiin in lagu tufo, madaxweynaha ugu weyn ama wasiirada, ra-iisul wasaaraha, kulli inay Qur-aanka niyeystaan, ay dhahaan isku imaano maalin hebel, taariikh ay u diyaariyaan, ay dhahaan waqtigaan waqtigii Qur-aanka la isku tufayay waayo. Waa sida keliya ee dalka Soomaaliyeed looga baabi'in karo sixirka waqti xaadirkan haysta.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Xasan Cali Abkow. Sheekhan ayaa waxa uu aaminsan yahay in madax iyo meel walboo dalka ka mid iyo cid walba mas-uul ah ay u baahan tahay in Qur-aanka la saaro. Waxa uu leeyahay fursadani waa fursadda keliya oo aan ka rajaynayna Ilaahay subxaana wa tacaala in dalka iyo dadkaba uu ku badbaadiyo. Saaxiibada qiimiga badanow, arrintani ma ahan arrin cusub sida uu sheekha tilmaamayo. Dowlado iyo madax caalamka ka jira ayaa waxa ay isticmaali jireen sixirka si ay madaxtinimadooda ay usii jirto. Qaar baa ku weerari jiray wadamo iyo dowlado. Madax adduunka ka tirsan ayaa la sixri jiray. Ma garan karno 100% in waxa Soomaaliya haysta ay sixir tahay, laakiin waxaa xaqiiqaha Soomaaliya xitaa hadduusan sixir haysanin wax sixir u dhow in uu haysto ama sixirka la mida, waayo waktiga Soomaaliya ay qasan tahay waa waqti aada u badan. Dalal naga dambeeyey oo ay ka mid tahay Ruwanda oo isbaabi'iyey, dagaal sokay uu ka dhacay, Hutu iyo Tutsi. Tutsiga waa tii la dilay oo la baabi'iyey. Markay qabsadeen ma aragtay madaxdii dalkaas, waxay garteen in dadkooda iyo dalkooda ay badbaadiyaan oo amni iyo nabad ay ka shaqeeyaan. Dal walboo dagaal sokeeye soo maray, ama Yurub ha ku yaalla ama Africa ha ku yaalla, waa uu ka gudbay. Inkastoo Soomaaliya waqti xaadirkan uusan dagaal sokeeye ka jirin, haddana waxaa muuqata weli dad qabaa'ilo iyo ujeeddo aan la aqoon isku haysto. Marka aad fiiriso, cid gaar oo qabiil dan ku qabta inaysan jirin. Waxaa muuqata mararka qaar qof u geeriyoonaya ama u dhibtoonayo qabiil iyo siyaasi aan waxba u taraynin. Waxaa laga yaabaa qof Soomaaliyeed inuu u ooyo ama uu u dhibtoodo siyaasi aanan meel ku ogeyn, aqoonin, waxbarasho ka bixin, caafimaadkiisa aan ka warqabin. Laga yaabaa ilmihiisu inay dayacan yihiin maalinta iyo habeenka, laakiin weli qalbiga uu ka aaminsan yahay siyaasigaas. Waxaa laga yaabaa siyaasadda dalkiisa iyo dadkiisa inaysan gafin, laga yaabaa cibaadada inay gafto. Intaasoo dhan markaad isku darto, waxaa kuu muuqanayso in aan haysano dal iyo dad khaflo ku jiro. Sida uu sheekha aaminsan yahayna, waxa uu leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay in Qur-aanka uu yahay daawada keliya ee ka saari karta xaaladda adag ee uu dalka ka jiro. Ilaahna waa uu nagu addoonsaday inaan Qur-aanka aamino iskuna daaweyno. Saaxiibada qiimiga lahow, halkaan nagala socotaan waa Kow Somali Media. Haddii aad ku cusub tahay channel, ka mid noqo saaxiibada halkan saaxiibka nagula ee halkan nagula jiro ee aan ku walaalownay. Facebooka follow baad leedahay, YouTube-kana subscribe. Intaan mar kale kulmayno, waa walaalkiin Mustafa Cali iyo saaxiibkiin Sheekh Xasan Cali Abkow oo ah sheekh ku takhasusay daaweynta dadka xanuunada kala duwan haya, muddo badanna ku jiray. Waa sheekh yaqaano cilmiga cilaajka ama daaweynta.
Social media ma ku arteen hebel waa la taagay, Nairobi baa la iska taagaa baa la yidhi. Ninkii hebel ah waayahan waa la taagay oo YouTube-kaygii ma soo galo oo TikTok-kaygii ma soo galo oo markaan wax qaba dhahaba ma maqasheen? Haddii taagid run a jirto, Soomaaliya la taagay. Haddii taagid mas'aladaa cumuuman kuma raacsan, waa masale khatar ah. Laakiin haddii aan dhinacan ka soo qaadanayo, haddii la dhaho dal baa la taagay oo dal dadkoodii laga qixiyey oo barwaaqada ay haystaan la tusi waayey si loogu soo dabamaro, horta Soomaaliya la taagay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma intaasoo sanaan u baahannahay Kenya iyo Uganda iyo Etoobiya inayna waardeeyaan oo Soomaali Soomaali laga waardeeyo? Ma arrinkaasaa caqligu qaadan karaa oo damiirku aqbali karaa?